Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Baxsan oo subax weliba aad ka daawataan telefishinka Shakaal TV. Waxaana haddii uu Rabbi raali ka noqdo maanta idinla socodsiin doona anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Qodobada aad ku daawan doontaan daqiiqadaha uu hawada ku jiro barnaamijka waxaa ka mid ah safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo dhaliil culus u jeediyey Madaxweyne Deni. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasiirka aniraahdee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in sanadkan ay imtixaanaadka u fadhiisan doonaan tiro gaaraysa 34,000 oo arday. Sidoo kale tirada dadkii ku dhintay daadadkii toddobaadkii hore ku dhuftay dalka Talyaaniga oo gaartay 15 qof. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta uu barnaamijka socda, insha Allah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa dhaliilo culus waxa uu u jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Safiirka xilka kasii degaya ee Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Lowry Andre, ayaa wareysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da waxauu ku sheegay in madaxweynaha Puntland uu kula taliyey inuu ka qayb galo shirka madaxda Soomaaliya oo waxa uu tabanayo halkaasi ka sheego. Safiirka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in siyaasiyiinta Soomaaliya ay heshiis ka gaaraan awoodaha iyo mas-uuliyadda ay kala leeyihiin labada heer ee dowladda. Danjire Andrew ayaa sheegay in sanadkii iyo barkii uu Soomaaliya joogay ay wax badan iska bedeleen xaaladaha wadanka. Danjiraha oo ka hadlayay khilaafka u dhexeeya madaxda federaalka iyo madaxweynaha aan idhaahde iyo madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu yiri: "Waxaan aada muhiim u ah in Soomaaliya ay go-aan ka gaarto awoodaha iyo shaqooyinka ay kala yeelanayaan mas-uuliyadda iyo dowlad mas-uuliyiinta iyo dowladda dhexe. Si taa loo helo, waxaa muhiim ah," ayuu yiri, "in ay dhacaan shirar wadaxaajood ah sida kan madaxda qaranka oo ay iska dhex arkaan Soomaalida oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa in kulamadaasi kursi loogu baneeyo Somaliland." Hase yeeshee safiirka ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba uusan Madaxweyne Deni ku raacsanayn in uu ka maqnaado kulamada Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Kuma raacsani oo xitaa waan u sheegay Madaxweyne Deni kulamadaasi in kulamadaas ay ka maqnaato Puntland. Maamul goboleedkaasi waxa uu ahaa mid Soomaaliya ka tirsan oo ah oo si habsami leh u shaqeeyey muddadii 25-ka sano aheed ee lasoo dhaafay. Waxaana uu leeyahay," ayuu yiri, "qiso muhiim ah oo uu la wadaagi karo Soomaaliya inteeda kale." Deni ayaanan ka qaybgelin shirkii golaha ee bishii Maarso ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha aan idhaahdee madaxweyneyaasha afar dowlad goboleed ee oo uusan ku jirin Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shirkaasi ka qaybgalay. Si guul buuxda looga gaaro Soomaaliya, waxaa muhiim ah in Puntland ay ka qayb noqoto, ayuu yiri safiirka Soomaaliya u fadhiya ee dalka Mareykanka. Waxaan Deni u sheegay, ayuu yiri, in xitaa haddii uu ka baaqdo kulamada uu muujiyo aragtida uu ka qabo arrimaha masiiriga ah ee laga hadlayay. Laba goor ayaan arrintan kala hadlay, ayuu yiri, waxaan wax jawaab ahna ima uusan siinin. Bilowgii sanadkan ayuu shaac aan idhaahda ayuu soo shaac baxay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, kadib markii Puntland ay soo saartay bayaan muran dhaliyey, kaas oo tibaaxayay in dowladda dhexe aynan hagardaamo aan idhaahda in dowladda dhexe in ay hagardaamo ku wado hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalk Soomaaliya, qodobkiisa 142aad farqadiisa koowaad, dowladda Puntland waxay xaq u leedahay in iyadoo ka qayb ah dowlad dhiska dalka ay u dhaqanto sidii dowlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadyadeeda dowliga ah, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay bilowgii sanadkan maamul goboleedka Puntland. Danjiraha oo ka hadlayay khibradda uu u leeyahay Soomaaliya iyo markii ugu horreysay oo uu Soomaaliya tago ayaa yiri: "Waxaan Soomaaliya markii ugu horreysay booqday sanadkii 2001dii. Haddii aan isbarbardhig ku sameeyo sidii ay Soomaaliya ahayd 22 sano ka hor iyo maanta, Horumar badan ayay sameysay. Waxaan si weyn ugu kalsoonahay in Soomaaliya ay si buuxda usoo kaban doonto. Waxaase jira, ayuu yidhi, dhibaatooyin dhanka dowladnimada ah, amniga, bini-aadanimada ah, maadaama ay dhacayaan abaaro aan nooceeda horey looga arag Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wadayo, safiirka waxa uu yidhi dowladda heerarkeeda gobol iyo federaal ayaa ka shaqeynaya wax ka qabashada arrimahaasi, iyadoo gacan ka helaysa saaxiibadeeda caalamiga ah. Markii aan Soomaaliya tagay January 2022-kii, dalka waxa uu ku jiray xaalad adag siyaasad xumo awgeed. Bilihii ka horreeyeyna waxaa muuqday astaamo u eg kuwii 1990-kii oo hub uruursi iyo rabshado ayaa ka socday wadooyinka. Khatarta ugu weyn ee Soomaaliya haysata waxa ay ahayd qalalaaso siyaasadeed tan iyo sanadkii hore. Waxaan aragnay, ayuu yidhi, howlo wanaagsan oo laga qabtay dhinaca dowlad dhiska, kulamo joogto ah oo u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo dhanka amniga oo ay ciidamada Soomaaliya madax banaanida dhuleed kusoo celiyeen hal saddex ilaa aan idhaahdee saddexdii meeloodba meel dhulka ay haysteen ururka ama kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay imtixaanaadka u fadhiisan doonaan arday gaaraysa 34,000 oo arday. Waxa uuna wasiirka sheegay in deegaan walba la gaarsiin doono imtixaanaadka.
Maalmahan oo dhan waxa aan ka joogi waayey oo aan ka fadhin waayey dadka iga soo wacaya deegaanada fogfog oo leh imtixaankii sanadkan waxaan doonaynaa in dowladdu ay noogu keento deegaanka aan joogno. Markaa deegaano tiro badan oo aan horaan la gaari jirinna waan gaarnay. Kuwa hadda ay suuragalka noo noqon weysana, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadka soo socda ayaan gaarsiin doonaa. Waxaanu go'aan ku gaarnay meel kasta oo ay joogto 20 arday oo Soomaali ah oo imtixaanka xaq u leh inay galaan inaan imtixaanka gaarsiino. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa in tiradu intaa ka badan doonto. Arday Soomaaliyeed meeshuu joogana inaanu u baahan doonin inuu degmadiisa ka tago oo degmo kale uu aado si uu imtixaanka u galo, laakiin inaan deegaanka iyo meesha uu degan yahay aan imtixaanka ugu geyno haddii Ilaahay yidhaahdo. In yar baan rabaa inaan ka sheega marka imtixaanka iyo ahmiyaddiisa. Imtixaanku meel laysku ciqaabo maaha, laakiin imtixaanku waa markhaati. Markhaatiguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: markhaatiga Ilaahay dartiis u fura, wa aqiimu shahaadata lilaahi. Markhaati beenaaluhu waa xaaraam, diintuu xaaraam ku yahay, dadnimaduu xaaraam ku yahay. Marka waxa aan ka markhaati kacayno ee ah ardaygani waxa uu xaq u leeyahay inuu shahaadadaas qaato, meesha lagu tijaabin karo markhaati kacannagaas waa imtixaanka. Marka imtixaanka inuu hufnaado oo uu nidaamsanaado oo uu hagaagsanaado oo cadaalad uu ku dhaco, waxa ay asaas u tahay markhaatiga aan bixinayno. Haddii imtixaanku ammaanadiisu hagaagi wayso, shahaadadiisana sax ma noqonayso. Hadday shahaadadu sax noqon wayso, ardaydeennu ma sii heli doonaan wax fursada oo waxbarashada ay horey ugu sii wataan, ma sii heli doonaan. Yacni waa la tuuri doonaa shahaadada qaranka uu bixiyo. Ardayda Soomaaliyeed hadda waxa ay qaataan shahaado qaranka uu bixiyo oo wasaaradda waxbarashada, hidaaya, tacliin sare ay bixiso, oo adduunka markay tagaan, meel kasta oo ay ku tagaan, inta la fiiriyo systemka laga arkayo shahaadada lambarkeeda iyo qofka iskale, kadibna loo oggolaanayo inuu waxbarasho sii wato. Laakiin haddii ay dhacdo Inay muuqato adduunka ay u muuqato, dowlad dowladaha ka mid a adduunka hadday u muuqato in shahaadada Soomaaliyeed si musuq maasuqa lagu bixiyo ama imtixaanka lagu galo si musuq maasuq ah, waa la isu sheegayaa, adduunkana wuu isu sheegayaa, albaabadoo dhan way soo xirmayaan. Marka arrintu waa ka weyn tahay arday yaroo miskiin ah ama qaraabo ah ama xaafad joogo oo si un loogu fuutiyey oo fursad loo siiyey suu imtixaan ugu gudbo. Arrintu way ka weyntahay. Amniga qarankeenay ku xidhan tahay, aqoonsiga qarankeenay ku xidhan tahay, mustaqbalkeennay ku xidhan tahay. Marka in arrinta meeshaas sare laga fiiriyo oo meel hoose aanan laga fiirin waa ammaano. Aniga hadda ma garanayo, mararka qaar waa isweydiiyaa goormaan gaari doonaa inaan imtixaanka la ilaalin doonin. Wasaaradda waxbarashada haddii aan nahay, marxalado badanaan soo marnay. Waxyaabaha iigu darnaa waxa ay ka ahayd 34,000 ee arday ee imtixaanka gelayso in la hubiyo ma soo dhigteen fasalkii koowaad ee dugsiga sare, kii labaad ee dugsiga sare, kii saddexaad ee dugsiga sare, kii afraad ee dugsiga sare. Waa la iga tegey, inta saanaa la yeelay, ha la hubiyo, ha lagu laabto. Yacni tiim aad u tiro badan oo wasaaradda ka tirsan ayaa 4 biloodoo lasoo dhaafay u soo jeeday ardayga Qansax Dheere joogo in lasoo hubiyo inuu lambarkiisa uu sax yahay, magaciisa uu sax yahay, roll number loo sameeyo, sawirkiisa la haayo, muuqaalkiisa uu waxaysan yahay, darajadiisa sanadihii lasoo dhaafoo dhan uu yahay. Taa markaan ka soo gudubnay, waxaanu u soo gudubnay imtixaanka la dejinayo inuu yahay imtixaan mustawaha laga rabo imtixaanka joogo, si cadaaladna ku dhisan, ilaa la soo gaaray marka meesha hadda adinka aad kala qabsateen. Meesha adinka kala qabsateen waxaa waaya imtixaankii waa diyaar, qofkii geli lahaa waa diyaar, goobtii lagu geli lahay waa diyaar, amnigiisii iyo ammaanadiisii aad adinka mas-uul ka tihiin. Waxaynu isku ognahay imtixaanku wax la iska dadaalayo oo qofka uu dhahaya saasaa ku fiican iyo saasaa ku fiican ma aha. Habraac qoran ayuu leeyahay si ciddii ku xadgudubto oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan ama ciddii kale mas-uuliyad ku leh loogala xisaabtamo. Dhammaan waxaan u malaynayaa saraakiisha warqadaa laga saxiixay, mas-uuliyad lama saxiixin. Qof kasta oo sarkaale warqadaa laga saxiixay, qof kasta oo imtixaanka shaqo ku leh, laga bilaabo kuwa soo hubinaya magacyada ardayda iyo liiska imtixaanka galaayo, warqadaa laga saxiixay. Kuwa imtixaanka dejinaayey ballanqaadaa laga saxiixay. Kuwa imtixaanka daabacayay ballanqaadaa laga saxiixay. Kuwa imtixaanka xaraynaayo ballanqaadaa laga saxiixay. Kuwa imtixaanka qaadaayo iyo kuwa soo hubinayo iyo kuwa soo celinaayo iyo qofka markuu galo naftiisa ardayga, kulli mid kasta waxbaa laga seexay. Intaa waxaa waaya inay noo sahlanaato haddii ay dhacdo inay meel wax ka khaldameen, cidda meeshaas wax ka khaldantay in la ogaan doono haddii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay saddex arrin oo u baahan in xal waara laga gaaro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo u waramay warbaahinta ayaa ka waramay arrimo xasaasi ah oo ka taagan dalka si xal waara looga helo. Al Cadaala ayaa shaaca ka qaaday in bulshada ay ku dhibaato qabaan wararka been abuurka ah, marin habaabinta iyo sawirka qaldan ee laga gudbinayo dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa soo jeediyey in xal loo helo saddexdan arrimood oo uu sheegay inay muhiim u yihiin xaqiiqada jirta Iyo horumarka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in fariimaha qaldan iyo kala hadalka ay dhibaato weyn muddo fog kusoo hayeen dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu carabka ku dhuftay in ka wasaarad ahaan ay sameyn doonaan wacyigelin ku aadan arrintani si loo yareeyo been abuurka iyo arrin marin habaabinta shacabka. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay kor u qaadeyso fahamka dadka Soomaaliyeed si ay u sameeyaan ama ay saameyn ugu yeeshaan xogaha qaldan ee la baahiyo.
Waa idin salaamay, waa mahadsantihiin runtii dadaalkan iyo hawshan wanaagsan ee aada haysaan. Aad iyo aad baad maaragtay muxuu ahaa u mahadsantihiin. Intaas ka sokow, runtii waxaan ku faraxsanahay in halkan ay joogaan maanta khubaro maaragtay aqoon durugsan u leh mowduuca halkan looga hadlaya ee la xiriira communication strategy dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, sidii aan u maaragtay usoo saari lahayn. Dadka halkan fadhiya oo runtii aqoonta durugsan waddankan u leh oo waxyaabaha naga hadlaysan ee la xiriira communicationka garanaya, fursad aad iyo aad aada u weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaad halkan nala joogtaan, in fikirkiina iyo taladiina halkan ka bilowda uu inoo saamixi doono dhowr bilood kadib, biidni Illaahi kariim, in aan heli doono istaraatiijiyad qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada yaqaanaan oo dalka Soomaaliyeed oo dhan ka shaqeysa. Ahmiyadda runtii waddankan communicationka uu leeyahay waxaan rajeynayaa in aysan sharaxaad badan u baahnayn idinka inaad maaragtay muxuu ahaa tihiin dadka khubarada ahaa ee garanayay. Waxyaabaha ugu baahida badan dadka Soomaaliyeed ayay ka mid tahay in la helo istaraatiijiyad isku xirta fariimaha dowladda iyo fariimaha dadweynaha oo samaysa aragti qaran oo lagu midaysan yahay, beddelkeedana la dagaalanta been abuurka iyo marin habaabinta iyo sawirka xun ee dalkeena laga gudbinayo. Waxaan aaminsannahay runtii muddona aan la tacaalaynay in warka xun iyo warka qalloocan iyo gudbin weynta fariinta saxda ahi inay ahayd caqabad soo jireen ah oo waqti badan soo taagneyd oo lagu guuleysan waayey. Kala hadalka iyo midaysnaan la-aanta fariimuhu inay ahaayeen mushkilad weyn oo waqti badan soo taagnayd. Kala doorashada arrimuhu siday horetebinta ama ahamiyadda u kala leeyihiin inay ahayd culays waqti badan soo taagnaa. Waqtigan oo dalkeenu uu la tacaalayo duruufo dadka Soomaaliyeed ay isku mid ka yihiin, hadday ahaan lahayd dagaalka khawaarijta, hadday ahaan lahayd horumarinta bulshada iyo si dadka Soomaaliyeed adeeg ay u heli lahaayeen oo deyn cafis dheh ama dhaqaale kobcin dheh ama caafimaad dheh ama waxa la xiriira dheh, hadday ahaan lahayd sidii aan ula tacaali lahayn abaaraha iyo dhibaatooyinka soo noqnoqda, haddii ahaan lahayd sidii looga hortegi lahaa colaadaha iyo waxyaabaha la xiriira dhibaatooyinka hadda aad ogtihiin oo adduunyada duruufo cusub ay ka abuurmeen oo climate change-ga ama isbeddelka cimilada iyo waxa la xiriira ay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waxay nagu waajib yeelayaan in dalkeenna aan u samayno aragti qaran iyo ahdaaf qaran oo dhexdeeda lagu ciyaari karo, oo dhexdeeda lagu noolaan karo, oo dadku ay awoodaan inay xorriyaddooda siyaasadeed iyo xorriyaddooda fikir intaba ay ku exercise gareeyaan framework ama xuduud laysla yaqaano dhexdeeda. Meesha aan u soconnahay waa meeshaas. Tani waa bilowgii in fikraduhu halkan ay ka abuurmaan, ay socdaan. Shirar kaleeto badan baan haddii Ilaahay yidhaahdo isugu imaan doonaa oo sii socon doona, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, bulshada Soomaaliyeed, saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa waa national agenda, waa wax qaran wey. Wax ay wasaaraddu gaar u leedahay ama madaxtooye gaar u leedahay ama dowladda dhexe keliya ay gaar u leedahay ama dowladda heerarkeeda keliya ay leedahay ma aha. Waxaan rabno waa wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan aragti muxuu ahaa u abuura. Waxaan insha Allahu tacaala rajeyneynaa wasaarad ahaan inaan qorshahan ku dhinac bilowno muxuu ahaa wacyigelin iyo abaabul ku saabsan sidii horta kor loogu soo qaadi lahaa fahamka dadka Soomaaliyeed ee la xiriira saameynta xog bixintu ay leedahay, gaar ahaan xogaha khaldan iyo been abuurka iyo marin habaabinta, oo aan rajeynayna dhammaantiin ama intiina badan inaad nagu soo biiri doontaan 10-ka beri oo soo socota, doodo iyo kulamo arrintaas ku saabsan oo aan bilaabi doono. Marka waxaasoo dhan lama maareyn karo haddii aan la abuurin istaraatiijiyad hagta dadka oo hogaamisa.
Meesha marka aan u soconno iyo waxa aan rabno inaan muxuu ahaa gaarno waa midaas in markaa maskaxdiina aada shiishaan oo wax la fulin karo oo saameyn samayn kara oo ku qotomo duruufaheenna iyo baahideenna inay muxuu ahaa meesha ka soo baxaan. Runtii waxaa laga yaabaa waxyaabaha oo marka dowladdu ay istaraatiijiyad rabto inay meel mariso ama ay soo saarto, waxa dadka kusoo dhici karaa mararkiiba waxay u badan tahay inay hawl gaaban ama shaqo wasaaradeed ama hay-ad gaara ay ku saabsan tahay. Laakiin shaqo kasta oo hay-ad dowladeed ay dalkan ka qabatahay waxay ka jawaabaysaa baahi iyo culays dadka Soomaaliyeed ka dhex jira. Tani marka waxay ka jawaabaysaa marin habaabinta iyo fariimaha iska hor imaanaya iyo dadka in laga lumiyo waxa muhiimka u ah. Yacni hadda dadka waxay ku guuleysan lahayn dadku waxa muhiimkaa inay muxuu ahaa ay kala fahmaan. Waxaasna inta dowladda toos u qusaysa waxaa ka badan inta sida dadban bulshada u waxyeeleynayso, dhaqankii dadka, iscaawintii, nabadgelyadii, midnimadii, masaalixdii guuda ummadda muxuu ahaa ay lahayd. Ayaad maalin kasta ogtihiin dhibaatada dhaqan muxuu ahaa ummaddeena ku socota, dhibaatada af, dhibaatada bulsho, siyaabaha kaleeto dadka noloshoodii u bedelaysa, u saameynaysa. Hardankaas marka haddii uuna helin meel lagu wax lagu xakameeyo iyo wax lagu hago, lagu hogaamiyo, way muxuu ahaa adkaan doontaa inaan jihayno. Marka dadkii runtii maskaxda dadka Soomaaliyeed u fakerayay bedelayaa tihiin. Marar badan dadkan waxay ka sheegtaan in xitaa annaga dowlad ahaan, dowladda dhexe keliya haddaan nahay, ayna xitaa marar badan fariimaheenu ahayn kuwo iswaafaqsan, inaan mararka qaarkood fariimaheenu ahayn kuwo ka jawaabaya waxa dadka Soomaaliyeed ay rabaan, in mararka qaarkood sheekooyinka iyo xaaladaha xiisaha leh ee bulshadeena dhex yaalla aynan sidai ay ahayd dadka aynan u gaarsiinayn, in mararka qaarkood xaalado waaweyn oo ay tahay inaan focuska saarno aan ka luminayno dareenka iyo focuska, oo xaalado kaleeto oo laga yaabo inayna kuwaas ku ahmiyad dhammayn ay muxuu ahaa naga mashquuliyaan, taasina ay keento inaan noqono ummad iska socota oo aan ahdaaf iyo ajende ay ku socoto lahayn. Marka waqtigiina ma rabo inaan baabi'iyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala gabagabada kulankeena in maaragtay ay wax fiican inoo soo baxaan, documenti fiican uu inoo soo baxo oo base ah, kadibna uu inoo sahlo inaan muxuu ahaa jidkaas haddii Ilaahay yidhaahdo aan kusii soconno. Annaga wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala dhammaantiin dadka halkan ka socda hay-adaha dowladda ka tirsan inaan wada shaqayno, si dhow inaan u wada shaqayno.
Waagaaga daawadayaal, waxaana soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Tirada dadka ku dhintay daadadka toddobaadkii hore ku dhuftay wadanka Talyaaniga ayaa gaartay 15 qof. Tirada daadad ku dhuftay toddobaadkii hore ee aan iraahde daadad khasaaro badan dhaliyey oo toddobaadkii hore ku dhuftay waqooyiga Talyaaniga ayaa gaaray 15 qof, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Tirada ayaa sare u kacday kadib markii meydadka qof la la-yahay oo 68 jir ahaa ay ciidamada Gendarmeria ay ka heleen deegaanka Lugo oo ka mid ah meelaha ay fatahaaduhu saameeyeen ee gobolka Emilia Romagna ee dalka Talyaaniga, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee ANSA. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Ravenna ayaa bilaabay baaritaanka musiibada. Gobolka ayaa weli ku jira feejignaan casaan ah oo ku saabsan cimilada aadka u daran, iyadoo dadkeeda ay isku dayayaan inay kasoo kabtaan daadadkii ugu xumaa ee muddo qarni ah. Xukuumadda ra-iisul wasaare Giorgia Meloni ayaa waxa ay meel marisay 2 bilyan oo yuuro xirmo gargaar ah oo lagu taageerayo ganacsiyada iyo qoysaska ay saameeyeen fatahaadaha dilaaga ah. Daadad ka dhacay Emilia Romagna toddobaadkii hore ayaa sababay burbur ballaaran oo soo gaaray dhaqaalaha maxalliga ah iyo kaabayaasha.
Hagaaga daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Arooryo Baxsan. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Cabdiraxmaan Atoore ayaa dhanka farsamada naga caawinayay, sidoo kale Jadiida Shakaal TV ayaa si toosa nooga daawanaysa. In waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan barnaamijkan mid ka xiga aan ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.